Way ku jirta, wax la qariyo ma aqaan.
Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Waxaa waaye Wallahi waxaan sameynayna ninka ragga ah weligaa, wallahi ani inaa ku iloobo waa laga
Wax la qariyo ma aqaan. Aad iyo aad, laakiin aniga abadan ma laga yaabo inaan ku iloobo, brother.
Ani inaa ku iloobo caadi waay, ana xalaal caleyk.
Aad iyo aad.
Laakiin nin aroos.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, galab hadday idin tahay galab wanaagsan, goor hadday idin tahay goor wanaagsan. Anaga galab ay noo tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee galabta waan soo baxna xoogaa, waxaa waaye waxaan soo aadnay halka ay ka soo bilaabatay calishaan riyadeena, maxaa la dhihi jiray, calishaan meeshii aan kusoo bilaabanay.
Amigeena iyo farceena meeshuu yaalo.
Waa Beerta nabadda runtii meel lagu jisaari kara ma ahan, meel taariikh gooni aan noo leh waa anaga haddii aan nahay tiimkeena ama okay. Galabta maxaa meesha usoo aadnay, waxaan u imaanay jawiga?
Horta, kula wacan oo wanaagsan, wax walba ay tahay oo wanaagsan. Horta daawadayaal, galabta inta waxaan usoo fadhiisanaa, horta waad dareemi kartiin aniga saaxiibkay Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Okay, marka waxaan rabnaa un halkaa maanta waxaan usoo aadnay inaan idiin mahad celino dhammaan dadka nagu xiran, taageerayaasheena dal iyo dibad, meel kasta ay dunida ka joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad tihiin walaalaheen, waxaad tihiin familigeena, waxaad tihiin reerkeena. Runtii annagu qabiilka aan leenahay waa adinka. Mar kalena waan ku celinayaa, annagu qabiilka aan leenahay waa adinka, annagu walaalaha aan leenahay waa adinka. Maanta wax weliba hadday dhacaanna lagama yaabo in aan inta meel soo fadhiisan aan dhahno heblo iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo laf hebel aan galnaa, inaan dhahno lagama yaabo. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga mahad celiyo dhammaan horta youtubeyada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan, sida quruxda badan ee aad noogu hiiliseen, youtuberada magaalada Muqdisho, youtuberada Nairobi, youtuberada Hargeysa, youtuberada Malaysia. Walaashay Tina Frey ka xusi karaa, waxaan leeyahay abaayo, Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiyo. Un qof waliba maanta wuxuu kuu qabto lama ilaabo. Youtubeleyda Nairobi uu hogaaminaya my brother Qurux Dhigle oo aad og tihiin oo aad ka warqabtaan.
Dhigle.
Runtii Qurux Dhigle waa ninka idiin sheegay in channelkeenii hawada uu ka baxay, cidda hawada ka bixisayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkay aad baan kaaga mahad celinayaa. Team Waayaab, Mariish Beauty, Galan Baysu, walaasha Shacni, haddee ma tirin kara. Runtii waxaa waaye dhalinyaro aad u fara badan oo reer Nairobi oo qalbi wanaagsan, insha Allahu tacaala. Runtii
Horta qofka walaalka waxaa lagu garanaya, mataqaana Ismaaciil, qofka walaalka waxaa lagu garanaya markuu dhib ku gaaro.
Halkan waxaa rabaa inaan si
Oo ku caawiyo, ku gurmado, walaalka jiro waay kaas.
Halkan waxaa rabaa inaan si khaasa kaga mahad celiyo walaalkay Qurux Dhigle oo runtii xilliga anaga dhibka nagu soo beegmay asigana uu rabay inuu u dabaaldego hambalyada 100K. Walaalkay waxaa rabaa daawadayaashii daawanaya aniga in aan maanta idiin sheego waxa uu yahay Qurux Dhigle. Qurux Dhigle, my brother, runtii waa wiil Soomaaliyeed. Soomaalinimadu aad ay ugu weyn tahay, xitaa dhallinyaronimo ma dhahayo, Soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay. Waayo qofka walaalka ah runtii dhibka markuu anaga nagu dhacay, walaalkeen walaahi qoraal buu iisoo qoray. Qoraalkaas aad baan ula ilmeeyey. Wuxuu dhahay: "Walaalayaal, adinkoo dhib idinku dhacay oo dhib idin haysta, lagama yaabo inaan u dabaaldego 100K hambalyadeeda." Walaalkay aad baan kaaga mahadcelinaa runtii. Uun waxaa anaga samayn lahayn oo beri markay wax dhacan oo kaleeto sidii baa noo samaysay, un abaalkaagana ma ahan midaan ilaabi doono. Okay, waxaa kaloo rabaa halkaa inaan kaga mahad celiyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kasta ay ka joogaan, sida quruxda badan ay noogula soo xiriireen, sida quruxda badan ay noogu dhiidhiyeen iyo sida quruxda badan ay dhexda noogu xirteen, ay noo garab istaageen, hadday noqon lahayd dhaqaalo, hadday noqon lahayd dhiirigelin, hadday noqon lahayd in ay niyadda inoo dhisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa adinkana sidoo kale. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa iskuullada magaalada Muqdisho oo runtii dhalinyarada ardayda ay fasalada iskugu sheegayeen in subscribe ay saaraan channelka, qaarkood baabuurada iskugu sheegayeen. Adinkana aad baan idin jecelnaa runtii. Annaga maanta waxaan Muqdisho aan joognaa. Muqdishona waxaa waaye dee meel oo inta badan anaga aan wax weliba aan ku samayn karno, xaalad weliba ay noqotana. Muqdisho ma aan meel aan ka niyad jabayno wax weliba oo yimaadana. Waxaa rabaa inaan halkaas dhalinyaradaas iskuullada ayagana aan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaa jira culamaa udiin oo runtii social media ku jira oo arrinteena khaasatan anaka Nala soo hadleen dhinaca kale, markay la hadleen wax jawaabay ka waayeen, anaka bay nala soo hadleen oo waa inoo duceeyeen oo waxay dhaheen bar iska sabra oo wixii idinku dhacay bay idinku dhici lahaayeen. Marka anaga waxaan rabnaa only un maanta waa noolna, waa ujeedaa, un 2 maalin 4 maalin miya aan marownaa 16, waxaan kusii soconaa 20,000 ilaa waa socon doona.
Tartiina waa
Laakiin waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan dadka ay wax la wadaagayaan iyo dadka ay wax la qabsanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Un hadda anaga waa ujeedaa sidii si kasii fiican, sidii si kasii qurux badan, ka wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda i daawanaya, un weligiin allihiina ha isdhihina wax ma qaban kartaa. Channelkan channelka ka horeeyey markaan bilaaweynay hal qof oo bini aadan ah aan dhahna ma jiro. Waan bilaawna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalmo gudahooda wax aan ku
Dadka shalay meesha gaarsiiya horta weli waa
waa joogaan. Marka kan hadda aan bilaawnana waa ujeedaan. Marka intaad talaab qaadi kartid waa inaad talaab hore usoo qaadaan. Dhib waliba oo ku gaarana ha kuu noqdo Mid tusaale adig ku ah.
tusaale.
Weliba xitaa waxaa la ninka ragga waa inuu tusaale u noqdaa dhalinyarada kale. Maanta anaka dhalinyaro fara badanaa tusaale u nahay oo hadda dhib uu ku dhici lahaa qaarkood way iska gaareen, qaarkoodna way inoo mahadceliyeen. Marka un waxaa waaye waa iska adduun waaye. Adduunka naftarkiisa waxaa waaye markii la joogo xitaa waxaa loo baahan in wanaag iyo sumcad iyo sharaf in lagu joogo adduunka. Adduunka maanta maaha in lagu joogo dagaal, buuq, khaylo inta ka soo. Oo anaga maanta haddaa dulmi badannahay Ozil ani meeqa sanaan wada joognaa?
Ma isku dhacno.
Tusaale ahaan bis intaas ka soo qaad.
Ma isku dhacno.
Marka muhiimadda waxay tahay un Ilaahay isku dhac Ilaaha naga hay.
wanaag sidiisa banaan xumaan ma noqdo.
Adduunka dadku waxay iskugu dhacaan ama iskugu dagaalaan waa money.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laba nin oo isjecel haddaa aragtida waxaa la dhahaa lacagaa la iskugu daray. Adduunkan hal mid aa idin sheega, xoole adduunyo qofka iska kaaxijiya. Masalan oo kale, tusaale ahaan oo kaleeto, lacag baa qof lagugu daray nus dollar, Allah ka yar nus dollar wax hadda la sheega ma aha. Hadduu kaa badsado qofkaas waxaa waaye, may qofkaas faraha ka qaadaysaaba.
Waa jiraan dad awaala waa
Wax dambe ha la macaamilin, wax dambe ha la wadaagin, hore ha loogu socdo.
Runtii horta janaa anaga horta abaalkiina horta ma ahan meel gudi karno. Run ahaantii haddii aan dhahno waa hadleynaa, intaan kusoo koobi karno horta, ma fahanteen?
Ana saan ay dhahano.
Wallaahi, Aad iyo aad Ismaaciil Seeno uu wuxuu soo baxay.
Saan waxaa waaye mataqaanin, saan waxaa waaye weligaa jarow joog waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad kal ilaaba waa idin jecel lahay, saanoo jeceshin idin jecel lahay. Waan ka dareemayaa meeshaa gaarsiisan YouTube-keena 40 maalin uu jiro. Waxaan dareemayaa in uu hawadaas uu ku jiro. Run ahaantii wuxuu ku imaaday dadaalkiina iyo wuxuu ku imaaday garab istaagiina.
Waxaa waaye horta inta badan dadkana daawada hadda Soomaalida badanaa dibadda aadeen, way baxeen. Waxay rabaan dalki Dalkii rabaan.
Aad.
Marka maanta Muqdisho haddii aan been la sheegaynin waxaa waaye YouTube walba oo Muqdisho ama magaalo jooga dadku way kaga duwan yahay. Xitaa wax waliba hadday naqdaan lagama yaabo inuu gadaal u laabto, waayo dadku way nool yihiin, ma dhimanin. Annagii waa joognaa, waa noolnahay, ma aan dhimanin, wixii waa wadnaa, xaaladdu waa iska sideeda. Laakiin qofka markii la waaynayo waxaa waaye waa maruu geeriyoodo. Marka annaga hadda waxaan ka saarinay 180,000 ya 180,000 oo subscribe iyo 18 bilyan, ha 18 bilyan thousand dollar.
iyo 6,000 oo lacag Anaga ka saartay.
Waa ogtiin magaalada Muqdisho xaaladeeda waa is ognahay.
Aad iyo aad, aad iyo Istiqaana, istiqaana.
6,000 maanta qof $100 qofka ka dhuma maanta xaaladiis waxaa
Boqol oo badan tahay bisiko xataa haddii $10 qof.
Walaa horta anaga walaalyaantiin wax midka qarneen waxaa waaye ragga ninka ragga jab waa gaara. Jabkan waxaa waaye inan qarsana ma aha. Dadku waxaa jira mataqaanaa saan waaye adduunka waxaa waaye jabkaaga inaa ogaata oo hore ugu gudubtaa. Dadaa malaayiin doolar ka khasaarta, dadaa waxay ku leeyihiin bakhaaraa gubto. War qofkaas wuxuu u gubto og yahay.
War naf go'daa.
Laakiin anaga waxa nagu dhacay xaweeladan maxuu dhahay? La yaabay, la yaabay, wixii la yaabay. Xaweelaada marka heestiis xaweelo say u soo socoto heestaada.
Gooyo.
Dhac.
Siis banaan gooyo.
Dhac, Dhac dhac say u soo sii haysaa bo Yaa labadan oo
Anaga imaatay. Aad iyo aad ma ka sheekeyn karna horta. Wallaahi.
Haddana qorshaa lagu jiro horta. Wallaahi adi horta saaxiibo, sorry.
Aad iyo aad waa ka xumahay oo wallaahi Carfaani waa idin wadaagayaa.
Waa sirbaxna wallaahi ninkan ninkan guurkiis Ninkan guurkiis lacagta
Waxyaalo badan Aad iyo aad. Way ku jirta, wax la qariyo ma aqaan.
Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Waxaa waaye Wallaahi waxaan sameynayna ninka ragga weligaa wallaahi ani inaa ku iloobo waa laga
Wax la qariyo ma aqaan. Aad iyo aad, laakiin aniga abadan ma laga yaabo inaan ku iloobo, brother.
Ani inaa ku iloobo caadi waay, ana xalaal caleyk.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka aroos
Niyahow, ani waxaan ku dhihi lahaa wallaahi bilaahi Hitler ma lagaa rabay.
Wallahi daacad qalbigeena kala hadnaa wallahi.
Brother, wallahi.
Insha Allah baro Soomaali Maxamed ay joogto. Waxaa waaye arooskaaga sid waa dhaca, brother.
Insha Allah.
Wallahi waa dhaca, ma joogsan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaa waaye weligiin aliin inta iga dambaysiin waa idinla dardaarmaa wallahi. Qof walaal ah, qof walaal ah haddii aad aragto inaad ka xoog badiso ama haddii aad aragto aniga fule dhulka loo dhaxa naqati, fule loo jabay. Waxaa maqli jiray markaan yaraa oo baadiyaha markii joogo, qofka marka aan ka xoog badin arko waa raadsahano maanta dhan, maanta dhan waa daadaansahano.
Fuli loo jabaa noqon ma taagantaa?
Waa daandaansana maanta dhan. Waxaa rabaa wallahi wallahi ano ina ka xoog badan ogaa mogtahay, laakiin raganimo ma aha. Raganimadu waxay tahay qofka markuu dhaco inaad gacanta qabataa, soo istaajisaa, garab garab ugu dhufataa, dhahdaa aroos.
waa inaad gacan
Laakiin ma ahan waxaas. Aad baan idin jeclahay.
Weli xataa Waxaa kasii qaab daran inaad dhahdo fal adoo geysto inaad dhahdo anaa sameeyey, inaad ku faraxsan tahay.
Hadda shalay- Wallahi bilaa hadda shalaayo jooga.
Wallahi horta waxaas Weligaa ka shalay ama ka shaleynin.
Laakiin hadda ninkan arooskiis
Ka shalay ama ka shaleynin, brother.
Dhammaantiin.
Waxaa geysta waa ogtahay, ma fahantay?
Way dhib malaha. Waxaa waaye aad baan idin jecelna un daawadayaal. Waxaa waaye un insha Allahu tacaala wax waliba oo meesha u socdaan siday in xaalad sidee tahaba waa la socotaan un. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Annaga idinkama caajisi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax waliba waa idiin soo gudbin doonaa, marxalad waliba waan idinkaga sheekey doonaa, xitaa dhibka markuu nagu dhaca waxyaabaha aan dareennay. Qofkii maanta wallahi inta qof oo youtuber ah markii laga reebo keligiis, inta kale oo youtuber ah xanuun Way wada dareen, waayo waa la ogyahay waxaan waa wax
Anaga ka naxan. Hase haddii uu ka bixi lahaa muxuu sameyn lahaa saacaddan?
waa la ogyahay. Marka waxaan idin leenahay un soo dhawaada, aad baan idin jecelnahay. Un waa kaftamaynaa, waa qaraxaysanayna, waa baashaalaynaa. Calool ku qaadna ma wanaagsana.
Heel xamaraan ahay, dadka naga barta.
Muuqaalkan muuqaalka ku xigay intaan hee
Ku kulmi doono.
Maxaa idin sheegnaa?
Gacmihiina inaa oomateed ku furtaan, inta dhiman aa gaarsiisaan videoga shuruudihiisa, like-tiisa iyo commentigiisa iyo wax walba inaa kusoo babiso. Annaga xataa aan ka dareena, ma
Baartooyinkan waxaa waaye midda kale, baartayaashan ayaa dhib loo arkin. Baartayaasha waxaa waaye dad le wax loo fahansiinooya, ma fahanti?
Aadi.
Dad le wax loo sheegooya.
Aadi aad.
Nimaan dab ku guban dambastiisa kama noo.
Aadi.
Gabar fanaanada ay soo waxdano waxay dhahday heesaa soo qaaday, reactionka soo bixi.
Haye, magaceed marka fanaanada magaceed?
Waa ku qoslisiin. Waxaan dhahay hees dhan ka carruuraan dhahay walaahi hees dhan.
Maya, xilligaa anaga hees ma gali karna.
Iyo muusig dhan aan ku ordoon waayo Nimaan dab ku gubanin dambastiisa kama noco.
Hees ma gali karno.
Marka waxaan dhahay baayo waxaa waaye si faniya ugu sheegay un wax weliba waxaa waaye dadka dhan isku mid maaha. Shantan furood Ilaahay masalan muuqaalka hadda ugu dambeeyey waan ka sheegay heesihii Sharma Boy YouTube-kaaga waa ka bicis adigoo baqanaayo in strike lagu soo diro. Annaga sida adina yeesho kuma yeeleen. Waana kuu sheegay aniga dad badan ay la soo xiriiray oo heesahaaga aad ka qaadato oo janalo waaweyn ah maanta awood ay u leeyihiin inay habada kaa saaraan.
Waxaa samaysay xataa.
Awood ay u leeyihiin, laakiin anaa waxaan dhahay Neefa baraad uma baani ani hadduu ii jabiyo.
Aad iyo aad.
Asna jabkiisa xanuun leh waaye.
Mideeda kale macnaha
Ha socdo.
Su-aalan ku darsanaya. Mideeda kale macnaha haddii qofka target aa ku tahay, macnaha waa shakhsiyadiisa la, laakiin macnaha wax oo YouTube oo macnaha inaad ka saarto, wallahi ani ru'aantii gaalka xataa ninka gaalka ma samey lahayn.
Marka dhib malaha, problem malaha. Barasho wanaagsan, aadan cadowgaaga u noolaaw. Muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono waxaan idin leenahay sidaas.